Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeennan cusub. Maxaad iga filaysaan? Dabcan dee inaan gudagalo qisooyinkii aad uga barateen channelka dadweynaha ayaamihii u dambeeyey. Balse maanta may inkastay xiriir la leedahay isla dhacdooyinkaas iyo qisooyinkaasun, balse waxaan ka warrami doonaa maanta qaar ka mid a dhacdooyinkii ugu yara la yaabka badnaa ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay dunida. Dabcan ma odhan karo dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa, sababtoo ah maalin walba dhacdooyin la yaab badan oo aan tirakoob lahayn baa dunida ka dhaca. Marka waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkula wadaagi doonaa dhacdooyinkii muddooyinkii u dambeeyey ay hadalhayntoodu aada ugu badnaayeen gudaha internetka.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Dhacdada ugu horreysa ayaanu soo qabsanaynaa. Waxaynu dhammaanteen ognahay sanadkani aynu haatan ku guda jirro ee 2020 inuu ku curtay dhacdooyin la yaab badan oo si lama filaan ah dunida u gelgelay. Yacni markii hore dadka wax saadaaliya waxay ku tilmaamayeen sanadkani inuu noqon doono sanad barwaaqa sooran ah, oo waxaa la islahaa dhaqaalaha dunida ayaa hawadaa geli doona oo horumar ayaa la gaadhi doonaa. Balse waxaasoo dhan waxaa kala dhantaalay fayras yar oo ka curtay dhinaca iyo China. China markii cudurkaasi lagu sheegay, wadamada reer galbeedka iyo wadamada adduunka badankooda waxay ku tilmaameen fayraskaasi inuu yahay mid Chinese oo China oon ku kooban, ayagaa bahalada iyo halaqyada iyo xayawaanada oo dhan cune, markaynama soo gaadhayo. Xataa dadka indha yarta ee lagu arko wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Yurub iyo dhulkaas, shakhsi indha yara markay arkaan dadka cadaanka ay waaba ka leexan jireen oo waxay odhan jireen: "War qofkan Chiniiska ah virus iyo waxbaa ka daadaadanaya, bale naga leexiya."
It's ridiculous. It did not come from Chinese food.
Jonathan Mock attacked on Oxford Street. These Chinese students at Southampton University
Xataa cunsuriyad iyo dhibaato ayay kala kulmeen dadka, ilaa uu cudurkii markii dambe usoo tallaabay Yurub, islamar ahaantana uu gacanta mariyey wadamadii lalahaa adduunka iyagaa ugu awood badan, waa quwadda adduunka, ayagaa dunidaba maamula qolyihii la odhan jiray ayuu dhulka la simay. Ilaa heer waxa uu gaadhay qof xataana marka lagu arko qaaradda Afrika ay dadka Afrikaamiinta ay ka yaacaan. Afrikaamiinteennii u hanqaltaagi jiray Yurub ee xataa tahriibka u mari jiray ayaa qof caddaana markay arkaan qaarkood waa abashiidi jireen oo "War orob, Yurubtaadi nagaga laabo" ayay odhan jireen, cudur iyo waxbaa si daayay. Dhacdooyin noocaasi ayay dadka caddaankii kala kulmeen South Africa iyo Kenya iyo wadamada ay socdaalka dadka caddaanka ay ku badan yihiin. Haatanna dee waaba kan fayraskan ina soo wada gaadhay oo dunidii oo dhan farta ka wareejinaya. Haddaba cudurkani sida weyn u faafaya, maadaama uu dunidii ku reebay khalkhal dhaqaale, burbur, werwer, cabsi iyo inay dadkii guryaha ku wada xaroodaan, ayaa waxa ayaan dhowey dalka Maraykanka ka dhacday dhacdo yaro waaliya. Wiil iyo gabadh lagu kala magacaabo Joseph iyo Rebecca oo ah tuugo yaryar oo aad u badsatay daawashada aflaanta ku saabsan budhcad iyo tuugada adduunka. Maalin ayagoo sheekaysanaya ayaa waxaa ku soo dhacday fikrad cajiiba. Waxays yidhaahdeen: dunidii cudurkan ayaaba jahwareer ku riday oo askartii iyo ummaddii oo dhan waxay ku wada mashquulsan yihiin cudurkaasi faafaha daran. Bal ka waran haddiiba aynu annagu ka faa'iidaysano buuqa? Way dhaqaaqeen, gaadhiba soo kaxaysteen, hubna way soo qaateen. Waxay bilaabeen inay meheradii u dhacaan. Markiiba meel kaalin shidaal ah ayay u dhaceen oo lacagay ka boobeen. Kumaana ekaanin intaasi oo keliya, muddooyin isku daba xixiga ayaa waxay u dhaceen intaasi oo meheradood, meherado aad u tiro badan. Yacni labadan qof waxaa ka dhaadhacsanayd, maadaama ay bilaysi ku foogan yihiin la tacaalidda cudurkani sida weyn Maraykanka ugu habsaday, inaanay dareemayn oo aanay wakhtiba u helin ay ku ogaadaan. Meherad waliba u dhacaan ayaa markaaba waxay la xidhiidhaysay bilayska. Qof waliba waxa uu yidhaha gaari noocaas ayay siteen. Meheradihii ay soo wada dhaceenna dhammaan waxa ay siteen hal gaadhi oo keliya. Ayagoo xabad gaadhiya sita ayay intaasi oo meheradood u wada dhaceen. Qof walba marka la weydiiyo, "Ah, gaadhi cadoo noocaas oo yaro dheeroo waxay siteen saasoo, bal dukaanka jaarkeennana hadda sii maro, ayaga laftooda wax laga dhacay ka cabanayeen." Qof walba tilmaamtu ka bixiya waxay noqdeen hal nooc. Arrintaasi oo kiiskii aad u fududaysay. Markiibana gacanta lagu soo dhigay ninkii naagtii. "War maxaa idinka qaldan? Waa maxay sidan bilaa qaabkeed wax u dhaxaysaan? Dee waxaan moodaynay inaad naga mashquulsan tihiin." "War si kastoon u mashquulsanaano, annagoo shaqadanada waanu u eegano, waanu soo jeednaa." Adigu ciqaabtooda ayaa la mariyey, wixii soo dhaceenna oo laga qaaday. Dhacdada xigta, lamaanahan idiin muuqda ayaa waxaa dhibay guryihii kirada. Way dadaaleen, lacag bay urursadeen, ugu dambeyn waxa ay gateen guri. Si degan bay guriga isaga noolaayeen. Muddo kadib qol ka mid a qolalkii guriga unba marka la dulmaro waxa uu sameeyaa sanqadh. Yacni waxaad moodaa marka la dulmarayo amba lagu dulboodo siduu u sanqadhinayo inuu suuli ka hooseeyo. Way shakeeyeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay ka dulqaadaan waxyaabihii saarnaa. Waxyaabihii saarnaa markay ka wada dul jajabiyeen ayaa waxay arkeen looxyo meeshii lagu dhadhajiyey oo lagu adkeeyey. Qalab bay soo qaadeen, meeshii ayay la dhaceen oo jajabiyeen. Waxaanay ugu tegeen barkad aad u qurux badan oo nooca raaxada ah oo meesha ku diyaarsan. Qoyskii aad ayay ugu farxeen waxay meesha ka heleen. Wayse sawireen oo internetka ayay ku baahiyeen, waxaana sheegeen ay ku muujiyeen farxad aad u mug weyn. Islaantii hore uga iibsadeen bay weydiiyeen: "Barkadan meesha maku ogeyd?" Islaantii: "Haa hooyo, anigiiyo odagayga ayaa ayaamihii wacnaa wakhtiga kusoo wada qaadanay, balse annaga haatan waa yeello waaweyn baanu noqono, wakhtigeennii wuu dhammaadee, dee idinkaa yaryare ku damaashaada oo dee isaga qaata wakhtigiinna." Sidoo kale Uga la yaabka badnaa ee muddooyinkii u dambeeyey dhacay waxaa ka mid ah dhacdada gabadh lagu magacaabo Gladys Rodriguez oo ahayd gabadh bukaan ah ayaa waxaa qabsatay arrin aad u la yaab badan, taasi oo noqotay midii uga argagaxa badnayd ee nolosheeda soo marta, kadib markays aragtay ayada oo saaran naxashka meydka. Haddaba gabadhani oo ahayd 50 jir u dhalatay dalka Paraguay ayaa waxaa dhakhtarka oo la soo orday odaygeeda iyo gabadhay dhashay kadib markay gashay xaalad caafimaad oo aad u halis badan. Dhakhtarkii markay soo gaadhsiiyeen 2 saacun kadib, digtoorkii waxa uu iclaamiyey inay gabadhii naf baxday. Intaasi kadib gabadhii ayaa waxaa lagu riday oo lagu xidhay bacaha loogu talagalay meydka, waxaana loo qaaday oo loo geeyey qolyo ku shuqola dhinaca maydhada iyo duugidda meydadka. Gabadhii markii la diyaariyey ee naxaska la saaray ee sheekadeedu maraysaba gebagabo, ayaa qaar ka mid a shaqaalihii waxa ay dhaqdhaqaaq ka dareemeen gudaha naxashkii. Naxashkii ayaa la kala furfuray, misena waxaaba loogu tegay gabadhii oo indhaha kala haysa oo la fajacsan waxa dhacaya. Intaasi kadib dhakhtarkii ayaa dib lagu soo celiyey. Odaygeeda iyo gabadhii ay dhashay ayaa yimid sawirkan ayaana gabadheedii qaaday. Aad ayaanay qoyskeedii uga cadhoodeen ficilkaasi uu dhakhtarkaasi ku dhaqaaqay, ayagoo ku tilmaamay inuu iyadoo nool ka saaray qalabkii caafimaad, isla mar ahaantana uu ku tilmaamay inay tahay meyd. Acuudu billaah, adoo noolu naxasha lagu saaro, walle xanuunkeeday leedahay. Muuqaalka xiga, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay sugtay sax ahaanshaha muuqaalo in muddahaba internetkii warbaahinaha kala gedisan aad looga hadalhayay, muuqaaladaasi oo ka hadalkooda in muddahaba kasoo gebingaabsanaysay. Haddaba saddexdan muuqaal oy ka muuqdaan walxo hawada dul sabaynaya oo la duubay mid ka mid ah 2004-tii, xagga labada kalena la duubay 2015-kii, ayaa Pentagonka dalka Maraykanku waxa uu afka haystaba markii ugu horreysay daah qaaday sax ahaanshaha muuqaaladaas. Muuqaaladan oo sidaan hore soo xusayba la duubay wakhtiyo hore ayaa dadkii arkay muuqaaladaasi waxa ay ku tilmaameen inay yihiin suxuunta wareega oo la sheego inay dirawala ka yihiin noolayaal gaagaaban oo madax waaweyn oo bini'aadanka yara shabaha ay ku tilmaameen alien, kuwaasi oo la sheego mararka qaar inay kasoo kicitamaan meerayaal kale. Dabcan kama hadlayno noolayaashaasi wax dhab ah oo xaqiiqoo jira ma yihiin mise waa khuraafaad. Arrintaas mawduuc gaar ayay u baahan tahay. Dad aad u tiro badan ayaa aaminsan inay yihiin noolayaal dhab ah oo jira, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inay yihiin khuraafaadu Maraykanku dhoobdhoobay, keliyana uu doonayo inuu dunida kale ku baqdin geliyo. Si kastaba waa waxaan warkoodu caddayn, muuqaalo aad u badan oo waxyaabahaasi ku saabsanna internetka lala dhex wareego. Haddaba in badan ayaynu internetka ku aragnay muuqaalo noocaasi oo la duubay oo laleeyahay waxa weeyaan suxuunta wareega ay wadaan aliensku, waana taariikhda markii ugu horreysay ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku ay si rasmiya u shaaciso sax ahaanshaha muuqaaladaas. Yacni ma aanay tilmaamin aaladahaasi hawada dul sabeynaya ay kaamaradu qabatay waxa ay yihiin, keliya waxay tibaxday muuqaaladaasi inay sax yihiin, waxaasi ay kaamaradu qabatayna waxa uu yahay aanay garanayn. Ma suxuuntani wareege la sheegayaa? Ma aalado ay ku xidhan yihiin qalab waxbasaaso ay leeyihiin wadamada Ruushka iyo Jayna iyo waddamadaasi? Lama garanayo wax allaaliya wuxuu yahay waxaasi. Keliya waxa ay sheegeen inuu yahay waxaasi wax aanay garanayn oo xawaare aad u sarreeya ku ordaya, heer ayba kaamaradii dirqa ku qabatay. Ugu dambeyn muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay barnaamijka, like saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, haatan kusoo biiro, subscribe saar si aad ula jaan qaaddo muuqaalada cusub aynu soo gelin doono insha Allah.
Dude, that is a fucking drone, bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not.
That is the LNS, dude.
Well, if there's like
Look at that thing.
It's rotating.
Nickel 61 Tango Roger, Bravo.
Oh, got it! Woohoo!
Roger. They're troubleshooting as soon as I
What the fuck is that? Did you box moving target?
602.
No, I took an auto track.
Oh, okay.
Oh my gosh, dude.
Wow, look at that, man. Look at it fly. What the
جانا الخير بقدومك يا المغفرة.